Soo mara.
Shalay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland uu xil wareejin ku sameeyey qaybo ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi, islamarkaasina mas-uuliyiinta xil wareejinta lagu sameeyey uu ka mid ahaa agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa maanta waxa war arrintaasi kullidia soo saaray hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland, kaasi oo sheegay in agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aanu xilka wareejin, maadaama ay wasaaradda ku socoto baadhis, islamarkaasina mas-uulkaasi uu fura u yahay baadhista ku socota wasaaraddaasi, maadaama waxa la baadhaya ay tahay lacag. Waxa uu hanti dhowraha guud dalbaday in mas-uulkaasi aanu xilka wareejin inta ay baadhistu socoto, islamarkaasina ay mudan tahay in deg deg loo horgeeyo golaha wakiilada Somaliland. Balse war arrintaasi ka duwan ayaa waxaa soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo isaguna war-saxaafadeed kusoo jawaabay, waxaana uu war-saxaafadeedkani ku socodsiiyey islamarkaasina uu u diray hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland. Waxaana uu wasiirku war-saxaafadeedkiisaasi ku sheegay in wax kabeddelka agaasimo waaxidyada wasaaraddu aanay waxba u dhimaynin baadhista ku socota wasaaradda. Waxa uu wasiirku sheegay islamarkaasina hanti dhowraha guud uu u sheegay inay mas-uul ka tahay wasaaraddu, islamarkaasina ay damaanad qaadayso wax kasta oo kasoo noqda wasaaradda iyo hay-adaha wada shaqaynta la leeba. Sidoo kale waxa uu wasiirku hanti dhowraha guud ka dalbaday haddii uu jiro qodob sharciya inuu hor keeno, islamarkaasina uu ixtiraamayo. Labada war-saxaafadeed ee mas-uuliyiintan ay isugu jawaabeen ayaa waxa u dhignaa sida tan: Ku wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, og agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, og madaxa kooxda baadhista ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, og xeerlaalyaha guud ee qaranka, og madaxweynaha Somaliland. Ujeedo: beddelka agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Mudane wasiir, sidaad la socoto, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka isagoo gudanaya waajibaadkiisa sharci waxa uu iyadoo la dabaqayo xeer lambar 76/2016 qodobkiisii lixaad, markay taariikhdu ahayd 3dii Abril 2023-ka, baadhis uu ka bilaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, baadhistaasi oo ahayd mid maaliyadeed waafaqsan sharci iyo baadhis waxqabad ee sanadkii dhammaaday 2020-ka. Haddaba waxaa dhacday in 11-kii Abril 2023-ka agaasimihii maamulka iyo lacagta, Master Cabdilqaadir Cabdulaahi Jaamac Jeex, oo ahaa furaha baadhista, mas-uulna ka ahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in la bedelay, taasoo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku u arkay in raad badan oo baadhiseed ku limi karo, islamarkaana dibudhac ku iman karo natiijada baadhista, oo ay waajib sharci tahay in la horgeeyo golaha wakiilada Somaliland. Sidaa darteed waxaanu kula socodsiinaynaa inay waajib sharci tahay in agaasimaha maamulka iyo lacagtu aanu samaynin wax xil wareejina inta kooxda baadhistu ay ka dhammaystirayso xogaha baadhiseed ee ku xidhan agaasimaha. Sida iyo wada shaqayn wacan, Alle ayaa mahad leh. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeynaa Master Axmed Yuusuf Dirir, hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland. Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland uu war-saxaafadeed soo saaray islamarkaasina ugu jawaabay xafiiska hantidhowraha guud waxay u dhigneed sida tan: Ku hantidhowraha guud ee qaranka, og agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, og xeerilaalyaha guud ee qaranka Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: xil wareejinta agaasimo waaxidyada wasaaradda waxbarashada. Mudane hantidhowre guud, anigoo tix raacaya warqadda sumadeedu tahay HANCQ 04 46 2023-ka ee ku taariikhaysan 12-ka bisha afraad ee 2023-ka, ujeedkeeduna yahay beddelka agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaan ku xasuusinayaa in muddada xafiiska hantidhowrku u codsaday xogta maamulka maaliyadda ee wasaaradda ay iska beddeleen laba agaasimo waaxeed oo hore, balse markasta agaasimo waaxeedka jooga ayaa mas-uul ka ah bixinta xogta iyo dhugmatiska looga baahdo. Sidoo kale waxaa la bedelay saddex agaasimo waaxeed oo kale ah shaqaalaha, maamulka iyo imtixaanaadka, oo saddexda mas-uuliyadoodba ay ku jirto xogta hantidhowrka guud ee qaranku soo dalbaday. Sidaa awgeed ma jirto xog inagu seegaysa xil wareejinta agaasimo waaxeedyada la kala bedelay, oo waa inoo diyaar saacad kasta. Islamarkaana wasaaradda ayaa damaanad qaadaysa in agaasimayaasha hore iyo kuwa cusub ah iyo dhammaanba howlwadanada wasaaraddu ay sida tooska u wada shaqeeyaan xafiiska hantidhowrka qaranka iyo dhammaanba laamaha kale ee dowladda ama aan dowliga ahayn ee wada shaqaynta la leh wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Haddaba waxaanu idinka rajaynaynaa inaynu xoogga wada saarno habsami u socodka shaqada qaranku inoo idmaday iyo wada shaqayn hufan. Ugu dambeyn, haddii uu jiro xeer rasmi ah oo lagu dabaqay faafinta rasmiga oo reebaya inaan la kala bedelin agaasimo waaxidyada, waanu hogaansamaynaa haddii aad nala wadaagtaan xeerkaas iyo qodobada reebaya xilwareejinta, ayuu ku yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, kaasi oo uu ku saxeexnaa Axmed Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland.